Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo rasaasta bilaa micnaha loo rido. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii uu arkay cabasho ka timid bulshada ku nool degmada Wanlaweyn qeybaheeda kala duwan oo ku saabsan rasaas sharci darro ah in la rido habeen iyo maalinba, taas oo khalkhal gelisay amniga degmada. Sidaasi darteed maamulka degmada uu soo saaray amaradan hoos ku xusan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha koowaad 2023, waxaa la mamnuucay: 1, in wax rasaas ah la ridi karin aroosyada iyo xafladaha. 2, in aysan wax rasaas ah ridi karin dadka ka ganacsada qoryaha. 3, iyo guud ahaan in si sharci darro ah looga dhex ridi karin xabad gudaha degmada iyo nawaaxigeeda, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxay maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.